Vladimir Putin ayaa cusbitaal loo dhigay xanuun ku soo booday goor dambe oo habeennimo ahayd dhammaadkii toddobaadkii hore, sida lagu baahiyey barkulan lagaga hadlo xaaladda caafimaadka ee madaxweynaha, isla markaasina lagu baahiyo warar xasaasiya. Hogaamiyaha 69 jirka ayaa la tacaalaya xanuunka kansarka caloosha oo habeenkii Jimcihii cusbitaal loo dhigay, waxaana la geeyey goob caafimaad oo lagu daaweynayay muddo 3 saacadooda, sida uu ku warramay hilinka la yidhaahdo General SVR Channel. Waxaa warbaahintani ay sheegtay in xaaladda Putin ay ka soo raysay, laakiin kulamada uu la yeelan jiray madaxda Ruushka dhammaadka toddobaad kasta uu ka qayb galay qofu muuqaaleeg amaba qalabka tiknolojiyadda lagu farsameeyey kulamada la baahiyey ee shirkaasi. Arrintani ayaa waxay ku soo beegmaysaa uun maalmo kadib markii sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka waddanka Ukraine ee Ruushku uu ku duulay bishii Februari ee sanadkani uu sheegay inaanu ahayn qofkii dhowaan booqday Iiraan Vladimir Putin, laakiin taa beddelkeeda halkaasi uu tegay qofu muuqaal eeg, kaasoo la kulmay madaxda dalalka Turkiga iyo Iiraan. Kyrylo Budanov, madaxa sirdoonka milatariga ee Ukraine, ayaa waxa uu shaki geliyey muuqaalka markii Putin uu ka soo degayey diyaaraddiisu oo fadhiisatay magaalada Tehraan. Telefishan fadhigiisu uu yahay waddanka Ukraine ayaa xiganaya isagoo sheegaya: "Eeg marka Putin uu ka soo degayo diyaaradda, ma isagiiba?" Hilinka General SVR ayaa hore waxa uu sheegay in Putin si qarsoodiya looga daaweeyo xanuunka kansarka, waxaana kaxeeya marka qalliimada lagu samaynayo la taliyihiisa amniga oo la yidhaahdo Nikolai Patrushev, laakiin caddayma looma hayo wararka uu baahiyo hilinkani. Vladimir Putin ma aha hogaamiyihii ugu horreeyey Ruusha ee qof loo eekaysiiyaa munaasabada uu ka qayb galo. Joseph Stalin oo Midowgii Sofiyeeti hogaaminayey 1922-kii ilaa dhimashadiisii sannadkii 1953-kii ayaa waxaa jiray rag u eekaay oo ka qaybgeli jiray isu soo baxyada, isagoo ka cabsi qaba in la khaarajiyo, maadaama dowladdii uu hogaaminayay ay laysay malaayiin qof oo ka soo horjeeday xukunkiisa. Mid ka mida dadka hay-addii sirdoonka ee Midowgii Sofiyeeti ee magaceeda loo soo gaabin jiray KGB ay geyn jirtay fagaarayaasha marka uu xanuunsanayo Stalin ayaa waxaa la odhan jiray Rashiid, sida ninkaasi mar dambe uu shaaciyey. Felix Dudayev ayaa isna sannadkii 2008-dii waxa uu sheegay inuu yahay nin loo muuqaal ekaysiiyo Putin, isla markaasina in sheekadani uu ka warramo uu fasax uga haysto dowladda. Putin qudhiisa ayaa ka hadlay wararka sheegaya inay jiraan dad loo muuqaal ekaysiiyo, kuwaasoo goobo fagaarayaala ka hadlay markii uu soconayay dagaalkii labaad ee Chechnya, laakiin arrintaasi ayaa si adag uu u beeniyey. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da Bill Burns ayaa dhowaan waxa uu meesha ka saaray warar sheegaya in caafimaadka Putin uu liito, isagoo ku dooday in inta ay ka warhayaan xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aad u fiican.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.